Interlock waxaa saaran guryo qurux ah. Waxaa kusii ag yaalo guri oo iska xaalkiisa iska waxaa yahay xaal adduunya ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaxiibayaal, welcome back. Maanta waxay ka shidan tahay Carshi. Carshi magacaas idinka waa idinka dambeeyey kolley, hadda Bulxubay joogaa, laakiinse waxaan usii socdaa Carshi. Carshi waxaa waaye xaafadahan oo idinka dambeeyey ee Bangaariyada. Waagii hore Bangaariyada la dhihi jiray. Waa xaafado sida African Village camal ah, laakiinse hadda waxaa lagu soo kordhiyey xaafad interlock, interlockyo qurux badan oo gacmaha laga qaaday. Sidaaba iiga codsateen interlockyada faraha laga qaaday soo duub. Marka saas darteed interlockyadaasa maanta aan fiirinayna insha Allah. Bangaari aa waagii hore la dhihi jiray, laakiinse hadda xaafado oo dhankeeda saarnaa waxaa lagu magacaabaa oo lagu soo kordhiyey Carshi lalahay. Dadka hore dabcan ma garanayaan Carshi, waa magacaas cajiib cajiib oo la noqonaya inuu ku cusub yahay. Marka isla socod wanaagsan. Eriyadan oo hadda aan ka baxayan waxaa waaye Iskool Jabuuti. Iskool Jabuuti agtiisa oo Iskool Jabuuti aada loo wada garanaa dabcan, oo Bulxuwey saaran. Marka meeshaasa maanta aadayna insha Allah. Isla socod wanaagsan. Vloggeena maanta dhankaas uu qaabilsan yahay. Laamigaasaan u maraynaa, waa soconaynaa ilaa iyo ilaa meeshii aan ka gaari karno. Marka wixii oo aniga mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa qiimo leh oo qurux badan, idinka aad ka heleysaan ya. Marka maasha Allah guys, is socod wanaagsan. Wixii supportna saa hore idin kugu sheegay dee waa xaggiina weeye, xaggiina weeyaan dee. Indhaha isku hayna. Marka insha Allah laamigii haddan soo gaarnay. Laamigan wuxuu tagaa ilaa iyo isgoys korontada, ilaa iyo Madiino, Dabakacay Madow ya. Insha Allah mar anagoo saan u lugeynayn, mar anagoo saan u lugeynaynan insha Allah waa aadi doonaa dhankaas oo dhan. Meeshaan waxaa waaye meesha ugu dhiiqada badan, ugu biyaha badan marka roob da'o ya. Laamigan laakiin waa la toosinayay maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo hadda ay qaleel tahay, roob jirin. Marka insha Allah guys, mar walba indhaha isku hayno. Maasha Allah, dad waxaa jira oo carada iyo laamiga ka qaado. Waa ujeedaan hadda yarkan badiilka wati. Iskool Jabuutina waa kaa dhankaas saaran yahay, Iskool Jabuuti. Isbitaalkan waxaa waaye isbitaalka wadnaha, isbitaal oo muddo yar meeshan ku yaala waaye oo aad loogu bogay, dadka dhan ee aad u jecel yihiin. Laamiga markii in la gooyo la rabo, rafaad lagu goynaa meeshan, bajaajadii baabuurta iska daba imaanayaan. Laakiin ani ma u joojinayo, waa goynaan ku dheh dhiiqo. Waa waree.
Okay, maanta jam zaid malin, laakiin maalmaha kale waxaa waaye jaamka adduunka. Sida caadada aheed annaga hoona noo fadhiyo. Hoonka kal ilaaba waa la jecel yahay, dhiigooda maa ku shaqeeya is leedahay dadka. Aniga laakiinse waxaa waaye boorkan iyo caradan indhahey muu dulqaadan karaan iyo iftiinka. Kii ookiyaal soo gashta le ah mar walba waa soo gashtaa, waa soo xirtaa, sababtoo ah qofka waxaa waaye asagaa iska taxadiri kara mogtiin, isagaa indhihiisa ilaasho kara dabcan. Jiiradan hadda kusoo leexanay eelboorkaa laga galaa, eelboorkaa laga galaa, laakiinse meesha annaga aan u soconno dhankan bidix, dhanka bidix waaye. Marka maanta waxaan videoga meel dheer idinkaga soo bilaabay interlogaas waddooyinka ka horeeyo ee ku gadaaman ama ku gees yaalo ama ka ag dhow, saa u taqaanaanba inaad daawataan. Interlog waa intoo ka bilaabanaa, interlog intoo ka bilaawda, ishaada meeshay qabata interlog le waay. Muddo ka hor mar ayadoo biyo iyo roob ahan soo maray oo aad u dhiiqaysan oo dadka laba laba gacmaa laisku haysto oo la dhex marayo meeshaan god ee ahayd. Maantana waa kan adduunyo waay. Interlog waxaa u maleysaa waddanka si inuu u qurxiyo, wallaah ya wallaah si inuu u qurxiyo. Guddoomiyahan khayr Ilaaha siiye aad u dadaaloyaa, quruxoo ka dhig interlogyada. Fiir ishiina meeshay qabat interlog le waay. Interlog amazing. Guryahana guryihii hore waay, waxaa galay dayactira lagu sameyn rabaa malaha, laakiin waa la dhisi rabaa. Xaafadahana marka waxaa lagu magacaabaa sida haddaayba idiin soo sheegay carshi, carshi xaafadahanay dhahaan, oo dadka hore waagii hore oo deegaan eriyadan Bulxubey Ceelqalow ku ahaa u aqoon jireen bangaaryada. Geedaha waa ujeediin, 5 tilaabo kadibba geedaa ku yaalo, maasha Allah. 5 tilaabo kadibba geedaa saaran. Amazing wallah. Interloga wadadan kaliya ma ku aadano, intan interloga jiro ilaa iyo ya waay. Intana laamigii kale waay, laamiga oo Ceelqalow, masaajidka Ceelqalow ku ag yaala. Interlog oo u fadhisa xaafadda, maasha Allah. Geedahane ma ka marno interlog aan geedku ag oolin, nuurba male sida ila tahani. Aad u qurux badan yihiin. Geed tilaal horta Muqdisho waa ku yaraaday ma la dhahay.
Sida la wada ogyahayba geetilaal waa u fadhiyaa. Fiiri bal ilaa iyo meesha ka imaada interlog le gadaal waa kas ya horteedana waata. Wax badan way dhahdeen interloga gacanta laga qaaday cusub. Interloga magaca interlogaba waxaa waaye saa iigu celcelinayseen magaca interloga nici rabi. Laakiinse wixii asxaabtaada dalbato kusoo celceliso waxaa waaye waa muhiim inaa usoo duubtaa oo ay arkaan ee daawadaan. Inkastoo meeshan bacaad tahay waxyar, laakiinse interlog waxaa kasii jiro. Ay ha waa idin tuma haddaa idinku aadiyey hooyo ma idin tumayso? May carshi carshi carshi. Muqdisho 18-ka degmo xaafado yaryaroo waxaa ku gedaaman oo magacyo kaloo cajiib leh. Hadda degmada Wadajir ay ka tirsan tahay inta, laakiin xaafadan Ceelqalow waaye. Bulxuwey meeshan ka imaada waaye, inta Ceelqalow waaye. Carshi carshi carshi. Interlog ani xitaa qurux oo iga dhigaya walaah. Fiiri aad iyo aad u ishiido gadaal ilaa iyo horay meeshan ka imaaday waa interlog waay. Interlog waxaa saaran guryo qurux ah, waxaa kusii ag yaalo guri oo iska xaalkiisa iska waxaa yahay xaal adduunya ah. Asalaamu calaykum. Inta lama ku egyahay interlog? Inta ma ku jiraa? Okay. Interloga inta inuu ku egyahay umaleynaya ka war. Haddaan hubsan lahayn intaa kusoo gebgabeylaya. Laakiinse luuqa waa aada soo waa galaa maadaama la ii sheegay luuqan uu ku yaalo. Guys, maalmahan like subscribe ma idinka hayo why? Maadaama ani aan idin dhehaynin miyaa subscribe dhaha, subscribe dhan ma idinka hayo. Aad iyo aad taliye, maxaa leedahay? Jawiga okay waay, maasha Allah. Bajaajle xaggooda naga salaamay mao ya aad iyo aad. Aha, ay waa kaa jara saaxib, ay waa kaa jara. Ay guys, wiilkaas bajaajlaha iga tagay waa soo dhex galay, anoo video iska duuba soo dhex galay, wuxuu taagan yahay iga jar. Ani asigaa khaldan hadda noo gala kala qaadi bal. Yaab waa wallaahi billaah, ani kuma aadinin, lama doonanin, asaa dalaq dhexda kasoo dhahay. Marka interloga idin dhammaystiro kisaan dhiman waa sii soconaa. Fiiri bal, what a beautiful place. Yeah? Wallaahi billaah waa la dhisi kal ilaab see aheede xaalka soo ahay ilaaha ogaay, iyadoo laakiinse oo qaabdaro badan meeshaan ma soo duubin ani. Hadda qurux xaafadda dadka jooga xataa waxaa umalaysaa inay faraxsan yihiin. Aad u qurux badan tahay ilaa iyo geeskan dhulka kal ilaa waa loo simay. Aad u qurux badan tahay wallaahi. Xaggaan aadaynaa dhankan bidix aan dib ugu soo laabanayna interlog.
Ilaa xagga lagu ekeeyey xaafadda dhan, like qurux oo ka dhigay wallah, bilic oo wuxuu u yeelay waali ah oo aan caadi ahayn. Aniga xataa waa ka helay wallah. Bis waa marka intuu ku egyahay interlock, inta bacaad xaafad, intana sidoo kale waa jiireynaynaa. Marka luuqaas oo idinkugu qabanaya dib u laabanaynaa, waa fiirinaynaa marka insha Allah. Xaafadda interlock kusoo gal, interlock uga bax, caadi ah waay wallah. Ya magac cusub waay, interlock soo gal, interlock uga bax. Anaa la yaabanba. Danwadaagta waa meeshaas baabuurta marayaan ee toos laamiga ujeedaan. Marka saana u baxeynaa insha Allah. Wada interlock, dabahayo qurux badan, ya dhir, geedo. Wallaahi billahi xaafadan si bay u diyaarsan tahay. Maba aaminsaneen bay xaafad saan u diyaarsanaa, macnaha dhinaca ka degan tahay isma dhihin run ahaantii. Interlock, geed waa kuwan, idihiina waa kuwan. Makaa leexanayaan idaa waxaa kala yaaba ilaa ay ka leexatid mee. Wallaahi billahi aad aa uga helay xaafadda. Waxaa uga helana wax kale maahan, interlocka dartiis. Xagguu ku egyahay interlocka waa lagu dhameeyey, ma lagu sii dari rabaa? Qorshaha processka oo dhismaha interlocka ma socdaa? I don't know, wallaahi billahi ma fahmi kari, ma sheegi kari. Ya waa ujeedin meeshuu ku eg yahay, waa soo istaagay sidaa ujeedaan. Waa lasii wadi rabaa, laakiin waa lasii wadi rabaa say ila tahay, sababtoo ah dhagaxaanta interlocka qaarkood ay yaalaan. Asalaamu calaykum. Dhagaxyada interlock ma la joojiyey mise waa weli waa u dhiman yahay? May vlog waa vlog YouTube. Sida la ii sheegay marka dabaqan dhismihiisa oo hadda socdo waa la sugayaa si loo dhamaystiro interlock. Marka sidaa idiin sheegay saaxiibayaalow, dabaqaas dartiisa ilaa iyo kistaas yar loo joojiyey, laakiin inta waa sii dhisan yahay, interlocka sii dhisan. Bashaal weyn ilmaha walaa interlock qurux badan ay heleen, banoonigooda ma ka qasni. Waa waree. Qurux waa qurux, wada interlock. Wallaahi billahi wax badana ii dambeeyay aan ogeyn. Yaa inta waa jiraa, kadalik isgoys waa meeshan. Inta waa kana dhankii aan ka imaaday waaye. Intaa usii baxeynaa marka. Xaafadda aadaa loo qurxiyey, maasha Allah. Sidaa u jeedeen, gadaal, horay, gees, Wada interloga laga dhigay, inkastoo meelaha qaar uu dhiman yahay. Sida la sheegay waa lasii dhammaystiraa lahaa, dabaqyada qaar oo la dhisaya loo joojiyey. Marka saaxiibayaal, subscribe-ta ha ii iloobina. Subscribe-ta waa ii muhiim. Inaa i daawatid oo iga tagtid waxaa waaye xoogaa wax qurux badan maaha sidaa isleeyahay. Ma fahanteen? Isleeyahay maba ahaba, wax qurux badan ma aha. Seriously, inaad saartiin waaye like-ta ugu yaraan. Subscribe-kii saari waa ugu yaraan like, inkastoo subscribe-ta ay muhiim tahay oo aan jeclahay. Marka guys, waxaa waaye muuqaalkeenii haddii ilaa dhammaad ana la soo gaartay, muuqaalkan qurxi. Interlooga meesha ku dhammaanayaan taaganahay, dhammaadka waaye, meeshaan ka imaaday waaye. Ya dhinacii aan ka imaaday aad dib ugu soo laabtay. Guryahan guryihii hore waa, wallahi aad u qurux badan yahay, wallahi qurux waa. Xaafadahan oo dabaqyadan aa ujeediin waxaa waa xaafadihii hore oo bangaaryada lalahay. Dabaqyadan aa ujeediin dabaqyo qaara ka haray. Marka waxaa soo gaaray interlog dhammaadkiis ilaa iyo waa kaa. Waa idiin dadaalay maanta, ya waa idiin dadaalay. Meeshaan ka imaada dib ugu laabanaa. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro guys, qurxiya, kalkiciya, subscribe dhaha, share gareeya, asxaabtiin usii share gareeya. Xataa idin keliya le maaha, asxaabtiin inaa usii share gareysaan oo meel dheer aa gaarsiisaan aa idinkaga baahanahay, waajib aa idin saaray waaye. Marka noo kalkiciya channelka insha Allah. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan, bye bye.